Sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Badin maayo. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye iyo jamaahiirtiisa, taageerayaashiisa, meel kastoo ay joogaan daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waxaan gaar u salaamayaa hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe, garabka dhallinyarada, garabka haweenka iyo haweenweynaha sharaftiiyo karaamada leh ee xisbiga Kulmiye oo had iyo jeer guusha iyo gardaadintaba la garab taagan xisbiga. Waxay uun arrintu tahay inaynu xisbiga Kulmiye ka soo doogtay, maadaama uu 14 sannadood oo isku xiga uu madaxtooyada dalka hayay, arrintii ina ku timid ee xisbiga lagaga adkaaday waa arrin caadiya. Xisbi kasta oo wakhti soo hayaa madaxtooyada iyo xukunka dalka, marka uu maalin dee ka dhaco sallaanka, simibirxashadaa timaadaa, hadal iyo setback wax la yidhaahdo bay la timaadaa iyo xoogaa is-eedayma ah oo qofba qofka kale ku yidhaahdo malaha inuu sidaa loo laado ayaa ku fiicnayd. Marka wax dhiba oo weyni ma jirto. Waxaynu hadda qaadanaynaa in xisbigu uu isgard qaato go'aamo uu kula soo noqonayo guulihii uu hore u yaqaanay. Waxaa foodayna ku haya golihii wakiilada iyo xisbiga dowladihii hoose ayaa doorashadiisu foodayna ku haysaa. Marka inaynu u diyaargarowno oo aynu wixii walaahowoo hore iyo doorashadu dhibihii ay lahayd aynu ka soo kabanno oo ka dhayanno ayaa loo baahanya. Dhowr nin baa saaka ila soo hadlay oo igu yidhi, "Warkooda waxaan rabnaa inaan xisbiga bal haddii ay jiraan arrimo lagu kala duduwan yahay inaad ka mid noqoto ragga oo aad arrimaha aynu gallo." Odayaasha waxaa lagu jawaabay inaanan waxba ka qabin, wax alla wixii xisbiga dan u ah ee wax taraya inaannu ka qayb qaato inaan diyaar u ahay. Bal hadday noqoto taana xisbigu iyo guddoomiyaha iyo hoggaanku way iigu ogaan doonaan wixii xisbiga sharaf iyo karaamo u ah ee ah in la xanafta iyo wixii difference jira qaab kastoo lagu dhammayn karo in la dhammeeyo. Danbay inoo wada tahay. Kulmiya guul, Kulmiya guul! Aad baad u mahadsanta.